Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Waa casharkii 72aad ee tafsiirka Qur-aanka oo inooga bilaabmanaya aayadda 60aad ee suuratu Zumar. Qaala Allahu jala wacalaa: wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, taraa waxaad arki aladiina kuwa kadabuu cala Allah, Ilaahay beeniyey, wujuuhuhum wejiyadoodu muswaddatun, kuwa la madoobeeyey markaa inay yihiin. Alaysa fii jahannam, jahannamo dhexdeeda miyaanu ahaanin, mahwan hoy, mahwiga iyo hoygaasoo lilmutakabiriina kuwa iskibriyey markaa u sugnaaday. Wayunaji illaah, Allah wuu badbaadinayaa, aladiina kuwa ittaqow, Ilaahay ka cabsaday, bimafaasatihim, liibaantooda sababteeda ayuu ku badbaadinayaa. Laa yamasuhum, ma taabanayo, assuu'u, xumuhu markaa ma taabanayo, walaa hum manay ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murugoonaya. Aayaddan Allah wuxuu tilmaamay maalinka qiyaame in wejiyaal ay madoobaanayaan, sidoo kalena wejiyaal baa caddaanaya. Waa sida aayadda kale ee suuratu Alcimraan labadaba ay u tilmaantay. Sidaa daraaddeed ayaa wujuuhda madoobaanaya waa wujuuhu ahli alfirqati waalikhtilaaf aw alfurqati waalikhtilaaf, waa dadkii iskhilaafay ee kala tegey, wejiyadoodu kuwaas way madoobaanayaan. Waa dadkii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo ummadda nebigu maadaamay fara badan tahay, dhowr iyo 70 ay u qaybsamayso, intooda ugu badan siduu nebigu sheegay marka mid laga soo reebo waa dad markaa ku suntan khilaaf oo khilaafay nebiga calayhi salaatu wasalaam dariiqiisi, waa dad kala tegey. Kuwa markaas oo ahlubidaca, gaaladiina ay ugu horrayso, iyo nasaaradii iyo yuhuuddii oo iyaguna firqooyin fara badana, wejiyadoodu way madoobaanayaan. Wa tabyadu wujuuhu ahli sunnati waljamaaca, dadka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ehelka u ah iyo jamaacada oo ah dadka markaa midaysan oo sunnihii nebiga ku midaysan, kuwaana wejiyadooda ayaa markaa caddaanaya maalinka qiyaame. Marka Allah kuwaas ayuu markaa bartan uu kaga warramay. Marka la leeyahay Ahlu Sunna waljamaacana, waa nebigu waa tii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxuu nebigu yidhi waa qofka ku taagan maa ana calayhi alyowma wa asxaabi, aniga iyo asxaabtaydu dariiqa maanta aanu ku soconno qofka siduu yahay u raaca, qofkaasa Ahlu Sunna Waljamaaca. Laakiin qofkii khilaafa ma noqonayo Ahlu Sunna Waljamaaca. Laakiin maanta markaad eegto waxyaabaha la yaabka leh dabeecaduna ay keenayso, waxa weeye firqo walba iyo koox walba iyo qof walba wuxuu sheeganayaa inuu yahay Ahlu Sunnati Waljamaaca. Marka wuxuu la mid yahay sidii gabadhii la odhan jiray Leyla. Gabadh baa waagii hore Leyla loo yaqaanay. Gabadhaa waxaa la sheegaa rag badan ayaa jeclaaday. Kadibna raggii nin walba oo ka midi wuxuu leeyahay anigu Leylaan jeclahay, anigayna ila socotaa, annagun baana isfahansan. Leyladuna hal nin oo ay wuxu sheegtay wuxu caddaysay ma jiro. Markaa nin baa ka gebiyey, wuxuu yidhi: wa kullun yaddacii biwisaali Leyla wa Leyla laa tuqiru lahum bidalik. Mid walba wuxuu sheeganayaa inuu Leyla uu jecel yahay oo isaga ay wax la wado, laakiin Leylana way aamusan tahay oo ninna waxba uma caddaynayso. Marka Ahlu Sunna Waljamaacana waa sidaas oo kale, oo wax maanta kula hadlaya oo ka odhanaya adigaa dariiqii ku taagan ma jirto. Mid walibana wuxuu leeyahay waxaanay Ahlu Sunna Waljamaaca buu yahay. Laakiin qof walba oo sunnaha nebiga ku dadaala oo wixii saxiixa qabsada oo dhinacna aan u dhaafin, qofkaasaa markaa xaqiiq ahaan markaa noqonaya, ee qof sheegtaa markaa waxba u soo kordhin mayso. Allah markaa wuxuu yidhi: alaysa fii jahannam, jahannama dhexdeeda miyaanu ahaanin, mathwan, meel loo hoydo oo lilmutakabiriina kuwa iskibriya uu u sugnaaday. Wayunaji illaahu, alla wuu badbaadinayaa, aladiina kuwa ittaqow, Allah ka cabsaday, Bimafaasatihim, liibaantooda dartood baanu ku badbaadinayaa iyo guushooda sababteeda. Laa yamasuhum, ma taabanayo, assuu'u, xumo oo macnaa cadaab iyo dhib ah, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Allaahu alleh khaaliqu waa midka abuura, khaaliqu kulli shayin, shay walba midkii abuuray weeye. Wa huwa Allahna wakiilun waa midka loo tala saarto calaa kulli shayin, shay dhammaantii. Lahu Allah waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaat, samooyinka khasaa'inteedii Ilaahay bay u sugnaadeen. Wal ardi, iyo allada khasaa'inteediina Ilaahay bay u sugnaadeenoo Allah baa iska leh oo gacanta ku haya. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ka gaaloobay, ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba alkhaasiruuna kuwa khasaareen. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Allow, afa hayra allaah, ma Ilaahay hayrkii iyo cidda Ilaahay ka soo hadhay ayaa ta'muruunnii aniga aad i amraysaan, acbudu in aan caabudo, ayuha aljaahiluuna, kuwiinan jaahiliinta ahow. Wallaahi laqad uuxiya, waa la waxyooday, ilayka adiga ayuu Allah leeyahay Nebi Allow, wa ila aladiina kuwiina waa loo waxyooday min qablika adiga hortaada ahaaday oo ku sugnaaday, lain ashragta, haddii aad Ilaahay cid aan ahayn aad caabuddo oo Ilaahay cibaadada aad la wadaajiso cid kale, layaxbatanna, wuu burayaa oo uu burayaa oo burayaa, camaluka camalkaagu, walatakuunanna waxaad ka mid noqonaad ka mid noqon min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Bal iska daaya Allaaha Ilaahay oo keli ah uun facbud caabud oo wakun ahow min ashaakiriina kuwa Ilaahay u shukriya. Allah halkan wuxuu ku tilmaamay ashyaada oo dhan inuu abuuro. Sidaa daraaddeed bay culamaau ahli sunna waljamaaca waxay deliishadaan Ilaahay inuu abuuray addoomaha iyo afcaashoodaba waxa ay samaynayaan. Qofku marka uu ficil samaynayo waxaa ka horraysa waa iraado, waa doonis iyo inuu ficilkii markaa uu ku dhaqaaqo, kadibna wixii uu samaynayay buu samaynaya. Marka addoonkan iyo ficilka uu samaynayaba Ilaahay baa abuuray tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuxuu wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna, oo waynu tegi doonaa insha Allah. Allahu khaaliqu kulli shay wa huwa Allahna wakiilu waa midka loo tala saarto oo looga dambeeyo calaa kulli shayin, shay dhammaantii oo dhan Ilaahay baa loo tala saarta, isagaa maamula. Lahu maqaaliidu samaawaat, Ilaahay waxaa u sugnaaday khasaa'inta samooyinkiiyo allada, dhulalkaas iyo cirkaasoo dhan wax allaalo iyo wixii khasaa'in ah oo ku jira Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Marka qofkii weydiisanaya Ilaahay buu weydiisanayaa markaas, haddii ay maal tahay, haddii ay cilmi tahay, haddii ay awlaad tahay, haddii ay caafimaad tahay, waxaasoo dhan waa min khasaa'in illaah. Amba waxaa lagu macneeyey maqaaliidda waa jamcu miqlaadin aw jamcu maqliidin, in la yidhaahdaba waa miftaax oo waa jamacii, oo lahu Allah waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati waalard, dhulalka iyo samooyinka mafaatiixdii iyo furayaashii lagu furayeyba Ilaahay bay u sugnaadeen. Marka iyaduna waa halkii uuno way istegayaa uun. Qofku hadduu mafaatiixdii khasnadaha hayo iyo hadduu khasaa'intii uu gacanta ku hayo, labadii waa isku mid uun. Waaladiina kafaruu biaayaati illaah, kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey, ulaa'ika kuwaas hum alkhaasiruun, waa kuwa markaa khasaaray. Oo maqaaliidda waxa loo yaqaanaa luuqada loo yaqaano Faarisiyada ayaa mafaatiix markaa loo yaqaanaa, waana sida Qataade Ibnu Zayd iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna markaa uu ku fasiray. Labaduba waa sax, labada qowlba markaa haddii lagu fasiro, oo macnaheedu waxa weeye arrimaha oo dhani Ilaahay gacantiisay ku jiraan tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yihi qul waxaad tidhaha Nabi Allow, afa hayra Allaahi, ma Ilaahay cid aan ahayn ayaa ta'muruunnii aad i amraysaan, acbudu inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna kuwiinan jaahiliintaahu. Qofku markaa Ilaahay hayrkii haddii uu dadka ugu yeedho ama Ilaahay hayrkii haddii uu caabudayo waa jaahil, waa akbar jaahil. Qof aan waxba garanaynin waa qofka markaa ugu weyn weeye. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu sidaa ula hadlaa markaa la amray. Allah wuxuu yidhi walaqad uuxiya, waa la waxyooday, ilayka adiga Nabi Allow, Wa ila aladiina min qablika, iyo kuwii kaa horreeyeyba waxa loo waxyooday oo ambiyadii ah, lain ashragta, haddii aad Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiso, layaxbatanna camaluk, camalkaagu waa buraya, wala takuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayaanad markaa ka mid noqonaysaa. Ee balillaaha, Allah oo keli ah uun, waa mafcuulu bihigii lasoo hormariyey, facbud, u cibaadayso, oo wakun ahaw min ashaakiriina, kuwa Ilaahay u mahadnaqa tabaaraka wa tacaala. Aayaadkan horena waynu soo tilmaannay in nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dadka mu'miniinta qofka markaa ugu horreeya ah dhinac walba marka la eego, khalqigana ugu fadli badan, haddii la yidhi haddii aad shirki ku dhacdo camalkaagu wuu burayaa oo dadka khasaaray baad ka mid noqonaysaa, dee qof ka hooseeyana waxa weeye wuxuu soo hadhay markaa ma jiro. Marka Ilaahayna sidaas ayuu aayaddan iyo aayaad kale oo la mid ah la macnaa, sida walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Allah markuu ambiyadii uu ka soo sheekeeyey ayaa wuxuu yidhi haddii ambiyada faraha badani ay shirki ku dhici lahaayeen, camalkoodu markaa wuu buri lahaa iyo wax allaalay wixii ay sameeyeen. Inta ugu badanna Qur-aanku tawxiidku ka warramaa. Marka taas macnaheedu waxa weeye tawxiidku waa shayga ugu qaalisan ee qofku intuu adduunka joogo haddii uu Ilaahay nasiib u siiyo oo markaa aakhiro oo dhan marka uu ku liibaanayo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa la tilmaamayaa aayaadkan ay tilmaamayaan qofku muslim ma noqonayo ilaa waa inuu gaaladii uu ka beri noqdo. Marbaba hadduu qof ahlu tawxiida markaa uu yahay, waa inuu qiro oo uu ku dhawaaqu yidhaahdo waxa weeye idinku gaalaa tihiin, annaguna muslimiin baa nahay. Ilaahay baa sidaa u kala qeybiyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Haddii kaleo sidaa u caddayn weydo, sidaana aamin weydo, waxaad noqonaysaa qof Qur-aankii beeniyey oo gaalada Ilaahay baa kufaar iyo gaale inay yihiin ku sheegay, wamaa ilaa dalik. Markaa balillaaha facbud wa kun min ashaakiriin, oo macnaheedu tahay Ilaahay cibaadada u khaalis yeel keligii, adiga iyo cidda ku raacday ee markaa ku rumaysayba. Wamaa qadaru llah, Ilaahay may qadarin. Marka aayaadkan aan hadda akhrinayna waxay soo degeen oo ay ku soo degeen sida Ibnu Abi Xaatim uu warinayo iyo Ibnu Cabbaasba, mushrikiinta ayaa jahligoodu wuxuu keenay inay nebiga ugu yeedheen calayhi salaatu wasalaam inuu aalihadoodii iyo asnaamtooda ula caabudo, isaguna sidoo kale uu kuwooda la caabudo, iyaguna Ilaahay ay la caabudaan. Oo waxa weeye diimihii la yidhaahdo adiguna diintaada iska wado, annaguna waan iska wadanaynaayo aynu wada wadanno. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay oo Ilaahay uu amrayaa, waxaad ku tidhahdaa ma Ilaahay khayrkii ayaad i amraysaan inaan caabudo kuwiina jaahiliinta ahow? Waana isla markii iyo wakhtiyadii ay soo degaysay qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun, waynu horu soo marnay. Allah wuxu uhi wamaa qadaru llah, Ilaahay may weynaynin gaaladu xaqa qadrihi, weynayntiisa middii markaa ugu mudnayd. Waalardu, arlada oo dhami iyo dhulka oo dhami, jamiican dhammaan xaalo uu yahay dhulku, qabdatuhu, Ilaahay xantoobadiisa ayuu ahaaday, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Waasamaawaatu, samooyinkuna, madwiyaatun, waa kuwa la duubayo, biyamiinihi, Ilaahay midigtiisa lagu duubaya tabaaraka wa tacaala. Subxaana, Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo ka fog. Wa tacaala, Ilaahay wuu sarreeyaa, camaa kii xaggiisuu ka sarreeyaa, yushrikuuna, Ilaahay ay la wadaajinayaan gaalada. Aayaddan sida xadiidka ku soo aroortay Abi Hureyra uu warinayo ee Imaam Muslim iyo keyrkiiba ay soo saareen, ayaa Allah wuxuu ka warramayaa inaanay mushrikiinta gaalada ahi Ilaahay aanay weyneynin tabaaraka wa tacaala weynayntiisii markaa uu mudnaa. Maxaa yeelay waxay la caabudeen Ilaahay khayrkii, isagoo ah alcadiimu aladii laa acdama minh, Allaha weyne cid ka weyne aanay jirin, Allaha maaliga ahee qaadirka ah, ayay haddana sidaa sameeyeen oo wax kale markaa ay la caabudeen. Xadiidka markaa Abaa Hureyra ayaa wuxuu tilmaamayaa nebigu inuu yidhi yaqbidu Allahu tacaala alard, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulka oo dhan ayuu qabanayaa tabaaraka wa tacaala, oo gacantiisa midig buu ku qabanayaa. Wayadwi asamaa'a biyamiinihi, sidoo kalena samooyinkiina wuu duubayaa oo gacantiisa midig buu ku duubayaa.
Markaasaa Allah wuxuu leeyahay ana almaliku ayna muluuku lard, anigaa ah boqorka ee boqorradii markii dhulka la joogay raggii boqorrada sheegan jiray markaa maye. Markaasaa cid hadasho markaa la waayay. Marka wuxuu tilmaamay iyo aayaddanba ay tilmaamaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu leeyahay gacan oo welibana ay tahay gacan markaa midig. Markaasaa wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir raximahullah, axaadiis badan baa soo aroortay oo aayaddan aynu dul taagannahay macnaheeda ku tacalluqda oo la xidhiidha. Markaa dariiqa la marayo iyo qaabka loo macnaynayo loo aaminayo aayaddan iyo aayaatu sifaatka la midka ah oo dhanna oo madhabu salaf uu ahaa waa imraaruha kamaa jaa'at min gayri takyiifin walaa taxriif. Waa in sidaa loo maro oo sidaa loo macneeyo iyadoo aan markaa la odhanaynin Ilaahay gacantiisu waa sidaa iyo waa sidaas, iyadoon la leexinaynin oo aan Ilaahay gacantiisa midigta ee Qur-aanka uu ku sheegay wax kale markaa iyadoon lagu fasiraynin. Sidaasaa markii salafkii markay ahaayeen. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu warinayaa nin ka mida culimmadii Yuhuudda ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Maxamedow, waxaanu kutubtayada ka helaynaa ana Allaha yajcalu asamaawaati calaa usbucin waalaradiina calaa usbucin. Maalinka qiyaame inuu Ilaahay samooyinka oo dhan uu far ku qabanayo usbuc, waalaradiina calaa usbucin, dhulkii oo dhanna Ilaahay far buu ku qabanaya, waashajara calaa usbucin, wax allaalay wixii geed jirayna Ilaahay far iyo gacan buu ku qabanayaa, waalmaa'a wathara calaa usbucin, biyihii oo dhan iyo xidigihii oo dhanna sidaas oo kale, wasaa'iru alkhalqi calaa usbucin, wixii la abuuray intii ka soo hadhay oo dhanna usbuc buu Ilaahay ku qabanayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay anigaa boqor ah. Kadibna fadaxika rasuulullah, rasuulkii waa qoslay calayhi salaatu wasalaam, xataa badat nawaajiduhu tasdiiqan liqowli alxabri. Nebiga waxaa muuqday gowsihiisaa muuqday siduu u qoslay, wuxuuna nebigu u rumaynayaa oo uu tilmaamayaa qosolkaasi inuu run yahay hadalka ninkan yuhuudiga ah ee markaa caalimka ah markaa waxa uu sheegayo. Nebigiiba markaa waxa akhriyay calayhi salaatu wasalaam, wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama. Ilaahay qabdadiisa iyo xantoobadiisu waa gacanta inuu ku qabanayo arlada oo dhan, waxa weeye maalinka qiyaame gacantiisa uu ku qabanayo oo xantoobadiisa marka ay soo gudagalayaan. Marka xadiidkaas Imaam Bukhaari baa wariyey, saxiixiisa ku wariyey, Imaam Axmed baa wariyey, Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i intuba way soo saareen. Marka dhammaan sifaadda kale ee la midkaana iyaguna waa sidaas. Ilaahay haddii il loo sheego oo weji loo sheego oo gacan loo sheego oo anfi loo sheego oo saaq loo sheego, waxaasoo dhan waa la rumaynayaa markaas. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala bidix iyo midig ma kala lahaa ee xadiidku wuxuu tilmaamayaa wakiltaa yadayhi yamiinu, Ilaahay labadiisa gacmoodba in markaa ay midig yihiin. Sidaa daraaddeed walaalayaal, aayaadkan way nagu soo noqnoqon doonaan. Waxaan baraarujinaynaa oo dariiqatu ahli sunnati waljamaaca ah, qofku haddii afar shay uu si fiican uu fahmo oo uu caqiideeyo, qofkaasi wuu xasilaya oo wuu degaya sidii saxaabadu ay u xasileen. Afartaa shay waa maxay? Waa in la yidhaahdo nasifu Allaha bimaa wasafa bihi nafsah. Ilaahay horta wixii uu naftiisa u sheegay oo uu ku sifeeyey waanu ku sifaynaynaa, ama rasuulku uu ku sifeeyey, laakiin min gayri takyiifin walaa tamhiilin walaa taxriifin walaa tactiilin. Afarta shan bay maa muhiima. Horta kow, haddii Ilaahay gacan iyo weji iyo wax la mida oo sifaadda uu sheegto, lama odhanayo kayfa, waa sidee gacantaas, Ilaahay wejigiisu waa sidee lama odhanayo. Haddii aad kayfa maqashana, waxaan leenahay laa naclamu kayfa huwa ilaa huwa. Ilaahay sida uu yahay ma garanayno ilaa isaga umaa garanaya. Middaas waa midda koowaad. Walaa tamhiilin, haddii lagu dhahdo Ilaahay gacan buu leeyahayna, ha ku shabihin oo ha u ekaysiinin gacantii makhluuqa. Oo hadda tusaale ahaan marka makhluuqa la joogo, waxaa laga yaabaa maroodiga haddii la yidhahdo gacan buu leeyahay maroodigu, gacantii makhluuqa lama mid aha, laakiin magacuun bay wadaagaan. Ilaahay haddii uu gacan sheegtayna, makhluuqiina gacan baa loo sheegay, laakiin isuma dhowa, oo markaa waxay kala yihiin khaaliq iyo makhluuq bay kala yihiin. Walaa taxriifin, in la leexiyana ma aha, oo inaad tiraahdo yad waxaan ku fasirayaa Alqudra waa awood, sax ma ah. Walaa tacdiilin, iyo in la macno tiro oo la yidhaahdo wax macnaayay tilmaamaysaaba ma jirto in la yidhaahdana iyaduna markaa sax ma ah. Marka intaasay markaa baraarujinaynin. Dad badan oo waxaa jira markaa ku khaldamay oo markay meelahan oo kale soo maraan taxriifinaya oo macnihii beddelaya oo wax kale ku sheegaya. Hadda tusaale ahaan xadiiskan hadda aynu akhrinay ee ah xataa badat nawaajiduhu tasdiiqan liqowli alxabri ayaa wax dhacday dad muslimiina taxriifiyey. Waa laga yaabaa inaad akhrido wadaad Soomaali ah oo xadiiskaa markuu soo maraa wuxuu leeyahay tasdiiqan waxaa la samaynayaa oo laga yeelayaa waxaan ka dhigaynaa takdiiban. Nebigaa qoslay tasdiiqan isagoo u rumaynaya ninka caalimka yahuudiga hadalkiisa, wuxuu ku leeyahay waxaad ku beddeshaa takdiiban, ma sax middan takdiiban ku sheeg. Hadda xadiidkan Imaamu Bukhaari, Imaamu Axmed iyo Imaamu Nasaa'i iyo Tirmidi ayaa sunantooda ku wariyey. Haddii aad tidhahdo waan taxriifinaya waan beddelayaana, waxa weeye waa la yaab halkii ugu dambeeyey. Maxaa yeelay Cabdullahi ibnu Mascuud kama cilmi bandid, oo Cabdullahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah ma odhan kartid wuu ka jaahil noqday wixii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii kale oo xadiiskan markaa soo wariyeyba, kamana cilmi badnid adigu. Waa midda labaad, ma odhan kartid Cabdullaahi ibnu Mascuud fasaaxo iyo inuu caddeeyo wixii nebigu uu sheegay muu haynin oo anigaa caddaynayo oo takdiiman bay ahayd, middaasna iyaduna waa midaan suurtoobaynin. Sidoo kale haddii dhinac saddexaad laga eego, adigu Cabdullaahi ibnu Mascuud ma uga naseexo badantay dadka muslimiinta ah? Oo ma odhanaysaa Cabdullaahi ibnu Mascuud dadkii muslimiinta ahaa buu khiyaamay oo nebigu wuxuu yidhi waxaan ahayn buu dadkii u soo gudbiyey, shayga saxdaana anigaa dadka u sheegaya? Middaana ma odhan kartid oo beentaabay markaa noqonaysaa. Oo Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu ahaa saxaabada midkii ugu cilmiga badnaa marka Abuubakar iyo Cumar laga yimaado, nebiguna uu qur-aanka ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku haddaanu xishoonaynin sidii nebigu sheegay wuxun baa la odhanayaa idaa lam tastaxi fasnac maa shiit, haddii aanad xishoonaynin waxaa doonto samee. Qofku marka haddii uu dhiirado oo wuxuu doono uu ka hadlo oo qur-aanka uu taxriifiyo, macnihiisa uu leexiyo, axaadiista nebigana macnihiisa intuu tirtiro macno kale uu jeebkiisa kala soo baxo, waa dembi markaa aad iyo aad markaa u weyn. Midda afraad, nebigu waa qoslay calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu markuu qoslay, nebigu ma wuxuu qoslayaa iyadoo diinta lagu jeejeesayo oo been la sheegayo? Waa maya. Bal nebigu wuxuu ahaa haddii diinta lagu jeejeeso mid ka cadhooda oo Ilaahay diintiisa markaa u qoroodu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wamaa qadarullaha, Ilaahay may weynin xaqa qadrihi, weynintiisa dhabta ah. Waalardu allada oo dhan waa dhulkii oo dhane, jamiican dhammaantii xaalo uu yahay, qabdatuhu Ilaahay xantoobadiisa ayuu ahaaday. Xantoobadu waa tusaale ahaan qofku markuu gacantiisa hal mar wax ku soo qaado xantooba loo yaqaano. Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, dhulka oo dham Ilaahay xantoobadiisu ahaado. Wasamaawaatu samooyinkana madwiyaatun waa kuwa la duubo, waa kuwa la duubayo oo yacni lasoo laalaabayo, biyamiinihi Ilaahay midigtiisa lagu soo laalaabaya. Subxaanah, Ilaahay baa xumaanka fog oo wa tacaalaa ka sarreeya camaa yushrikuuna, waxa ay gaaladu markaa Ilaahay la wadaajinayaan tabaaraka wa tacaala. Wa nufiqa waa la afuufay, fi suuri buunkii baa la afuufay. Fasaciqa waxaa suuxay, fasaciqa waxaa dhintay dheh, fasaciqa waxaa dhintay man dadkii fi samaawaati samooyinka dhexdooda ku sugnaa, waman dadkiina way dhinteen fil ardi allada dhexdeeda ku sugnaa, ilaa man dad mooyaane, dadkaasoo shaa Allahu Ilaahay uu doonay oo bimacnaa ka soo hadhay oo iyagu aan dhimanin. Uma intaa kadibna nufikha waa la afuufay, fiihi buunkii baa la afuufay, ukhraa afuufis labaad baa la afuufay. Fa idaa hum waaba iyagiioo isla markiiba dadkii qiyaamun kuwa taagtaagan ah oo yanduruuna markaa eegaya oo saacaddii qiyaamihii fiirinaya. Wa ashraqat way iftiintay al ardu alladii dhulkii binuuri rabbihaa, rabbigeed nuurkeedii la iftiintay. Wa wadica waa la dejiyey oo waa la dhigay alkitaabu kitaabkii. Wajii'a waxaa lala yimid binnabiyiina ambiyadii baa lala yimid oo la keenay, washuhadaa'i iyo kuwii shuhadada iyo makhraatiga ahaa.
Wa qudiya waa la kala xukmiyey, baynahum bayna alkhalaa'iqi makhluuqaadkii, bilxaqi cadaalad baa lagu kala xukmiyey, walxaal baa la kala xukmiyey hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Wa wufiyat waa la dhammaystiray, kullu nafsin naf kasta waxaa loo dhammaystiray maa camilat wixii ay shaqaysatay ee camal fashay. Wa huwa allah, walxaal baa loo dhammaystiray, huwa allah aclamu mid ku cilmi badan uu yahay bimaa yafcaluuna addoomuhu waxa markaa ay samaynayaan. Aayaddan waxay tilmaamaysaa, Ilaahay uu kaga warramayaa dhibaatada maalinka qiyaame iyo aayaadka waaweyn ee dhacaya ee markaa zalaasisha markaa ah. Allah wuxu uhi wanufiqa fi suur, buunkii baa la afuufay, fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard. Markaa wanufiqa waynu arki doonaa Qur-aanka in badan, waxaynu ku arki doonaa iyadoo wax weli aan dhicin la leeyahay wuu dhacay. Wanufiqa waa la afuufay, lamana gaadhin oo qiyaamihii lama gaadhin. Marka waxaa la yidhaahdaa ficil maadi marka shayga laga cabiro oo inuu tegey laga dhigayo welibana aanu dhicin, macnaheedu waxa weeye waxaa la og yahay inuu imanayo oo xaqiiq ahaan uu imanayo shaygu. Markaa mar haddii la hubo xaqiiq ahaan inuu u dhici doono oo aanu baaqanaynin, markaasaa waxaa laga cabirayaa maadi, ka'annamaa inuu dhacay oo kaleba. Maxaa yeeley waa wax Ilaahay ku tacalluqa oo inuu dhacayo markaa wax shaki markaa kuma jiro. Marka macnihiibaa sii xoogoobaya markaas in mudaaric iyo wax hadda dhacaya laga cabiro middan baa kasii macno badan. Wa nufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaat, waxaa markaa dhimanaya wax allaala iyo wixii samooyinkii allada ku sugnaa ilaa man shaa Allah. Waxayn markaa Qur-aanka ku soo aroortay oo dhowr meelood kaga soo aroortay buunka iyo afuufistiis dhowr aayadood. Markaasaa culimmada muslimiintu waxay isku khilaafeen buunkan la afuufayo iyo suurka imse jeer baa la afuufayaa. Culimmada qaar waxay leeyihiin 3 jeer baa la afuufayaa, qaarna waxay leeyihiin maya, 2 jeer baa la afuufayaa. Oo mar waxaa ku soo aroortay suuratu Namli, Allah uu leeyahay wayowma yunfaqu fi suuri fafazaca man fi samaawaati waman fi lard. Marka buunka la afuufo amba la afuufayo, dadka samooyinkii allada ku sugan oo dhan baa argagaxaya. Waxay leeyihin waa middii koowaad. Haddana mar labaad buu dhacayaa, dadkiibaa haddana dhimanaya. Haddana mar saddexaad buu dhacayaa, dadkiibaa haddana soo baxaya, markaasay qiyaamihii usoo dareerayaan. Waa sida Ibnu Kathiir raximahullah uu ku fasiray. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay fazaca iyo argagaxa suuratu Namli ay tilmaantay iyo midda labaad iyo waxa loo yaqaano sacqiga waa isku midun. Oo marka koowaad marka la afuufo dadkii waa inay suuxayaan, haddana way dhimanayaan, waa hal mid uun. Nafqiga koowaad marka la afuufo wayna suuxayaan, kadibna isla markiiba way dhimanayaan. Markay sidaa ku dhintaan ayaa haddana la afuufaya, way soo noolaanayaan, oo bacfigii iyo soo saariddii ayaa sidaa markaa lagu gaadhaya. Marka labadaa qowl ayaa markaa la kala maraa. Marka sida axaadiidta nebiga ku soo arortay Imaam Axmed iyo keyrkiiba ay warinayaan, ayaa Cabdullaahi ibnu Camar baa wuxuu leeyahay waxaan maqlay, Curwat ibnu Mascuud baa leh, waxaan maqlay nin leh oo Cabdullaahi ibnu Camar la hadlaya oo ku leh innaka taquumu saacata taquumu ilaa kada wa kada. Cabdillaahi ibnu Camarow, waxaad sheegtay oo tilmaantay saacaddu waxay dhacaysaa wakhtigaa iyo wakhtigaas. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Camri, wuxuu yidhi waxaan jeclaystay inaan idinka sheekeeyo oon wax idiin sheego, laakiin wax yar kadibba shaygaa waa arki doontaan oo arrin weyn ayaa markaa arki doontaan. Kadibna Cabdullaahi ibnu Camar ayaa wuxuu ka sheekeeyey xadiidkii nebigu soo qaatay. Wuxuu yidhi nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam yakhruju addajaalu fii ummatii fayamkuthu fiihim 40, laa adri 40 yowman aw 40 shahran aw 40 caaman. Wuxuu yidhi nebigaa wuxuu sheegay inuu dajaal uu soo bixi doono. Dajaal macnihiisu waa alkadaab, waa midkii beenta badnaa weeye. Markuu ummaddayda ka soo dhex baxo ayaa wuxuu joogayaa 40. Marka Cabdillaahi ibnu Camri oo xadiiska warinaya wuxuu leeyahay ma garanaya 40kaas nebigu uu sheegay Ma 40 maalin baa, ma 40 bilood baa, mise waa 40 sano, mise waa 40 habeen? Midda ay tahay anigu ma garanayo, laakiin xadiis kalaaba caddeeyey oo tilmaamay. Waa xadiidka Nawaas ibnu Samcaan oo uu Imaam Muslim uu soo saaray, oo nebiga caddeeyey. Wuxuu yidhi: 40 yowman, yowmun ka sanatin wa yowmun ka shahrin wa yowmun ka jumucatin wa saa'iru ayaamihi ka ayaamikum. Nebigu wuxuu yidhi 40-kan waa 40, laakiin 40-kaas maalinka u horraysaa waxay leeg tahay oo ay u dhigantaa sanad, maalinka labaadna waxay u dhigantaa bil, maalinka saddexaadna waxay u dhigantaa usbuuc. Maalmaha soo hadhay ee 37da maalinna waa maalmihiinna caadiga oo kale. Marka 40-ku waa 40 caadiya, laakiin saddexdaa maalin baa laga soo reebaya. Markaa markuu soo baxo, xoogaa uu joogo, dad badan uu fitneeyo, sida axaadiistu tilmaamayso, ayaa Ilaahay wuxuu soo saarayaa Ciisa bnu Maryam calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ciisaa soo degaya isagoo u eeg saxaabigii loo yaqaanay Curwat bnu Mascuudin Athaqafi. Curwa ibnu Mascuud wuxuu ahaa nin ka soo jeeda reer Thaqiif, waa reerkii degi jiray Daa'if markaa degi jiray. Saxaabigaas isagoo u eeg buu soo degaya, waana saxaabigii Sulxul Xudaybiya markii nebiga iyo gaaladu ay isqabsadeen, waa ninkii markaa intuu u tegey uga sheekeeyey markaa Quraysh nebiga calayhi salaatu wasalaam ee in heshiiskan uu dhaco qaybta weyn ka qaatay. Intuu u tegey Quraysh baa wuxuu ku yidhi: anigu wuxuu waxaan u galay oo aan la kulmay ninkii boqorka ahaa ee Qaysar la odhan jiray iyo ninkii Kisra ahaa, labada waan la kulmay. Labadan boqor markaa midna xaggan Roomaanka iyo Yurubta boqortooyadii ka jirtay buu hogaamin jiray, midna xaggan Faris iyo Iiraan iyo dhulkan u dhow ayuu hogaamin jiray. Wuxuu labadaa boqor oo waagaa talin jirayba anigu waan la kulmay. Sidoo kale ninkii Najaashi ahaa oo ardul Xabasha isagu ka talin jirayna wuxuu waan la kulmay. Wuxuu ihi ninkan Muxamed ah asxaabtiisu siday u jecel yihiin oo warkiisa u maqlayaan oo waxa weye xataa candhuuftiisa ay u barakaysanayaan, wuxuu yidhi anigu ma arag buu yidhi nin noocan oo kale ah. Marka yacni wuxuu tilmaamayey in nebiga heshiis ay la galaan oo cabsi badan buu marka uu ku abuurayey. Markaa saxaabigii noocaa ahaa oo welibana aad ugu weynaa reer Daa'if, oo welibana la sheego aayaddii aan soo marnay oo Suuratu Zukhruf, wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, ragga ay ku soo degtay buu ahaaba. Oo gaaladii waa ku yidhi labadan magaalo oo Maka iyo Daa'ifa odayaasha ugu waaweyn mid ka mida maxaa loogu soo dejin waayey qur'aanka, oo ninkan agoonka ah ee rajayga ah een waxba haysanin maxaa loogu soo dejiyey? Marka ninka ay leeyihiin maxaa qur-aanka loogu soo dejin waayey ayaa ah Curwat bnu Mascuud. Marka Nebi Ciise wuxuu soo degayaa isagoo u eeg Curwat bnu Mascuud Athaqafi. Kadibna waxaa dhacaysa Nebi Ciise wuxuu dilayaa ninkii markaa Dajaal ahaa, Masiixu Dajaal buu dilayaa. Marka uu dilo ayaa wuxuu sugnaanayaa oo arlada korkeeda markaa ayuu joogayaa. Nebigaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiiska Abi Hurayra ayaa nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, waxa iman doonta oo dhacaysa inuu soo dego oo idinku soo dego Ibnu Maryama, waa Nebi Ciise calayhi salaam, xakaman muqsitan, isagoo ah nin garsoore ah oo weliba si cadaalad ah dadka ugu kala xukminaya. Kadibna muxuu samaynayaa? Fayaksiru saliiba, bahalkan saliibka loo yaqaanay ee macatabkii oo ay isticmaalayaan qoladan oo nasaarada ah wuu kala jebinayaa. Taasina waxay tilmaamaysaa diinta nasaaradu hadda ay haystaan iyo macatabkan inuu baadil yahay. Wayaqtulu lkhinziira, waxaan doofaarka la idhaayo cunaanay hadda isticmaalaanna midkaana wuxuu ku samaynayaa incidaam, wuu baabiinayaa oo dub loo arki maayo. Wayadacu aljizyata, jizyadiina wuu dhigayaa. Jizyadu waa lacagta dadka laga qaado weeye. Macnaheedu waa maxay? Jizya hadhow ma jiri joonto markuu Nebi Ciise yimaado, oo yaxmilu annaasa kullahum cala adukhuuli fi lislaam, dadkii oo dhan markuu ku qasbo inay diinta islaamka wada galaan, dee cid soo hadhay oo jizye iyo lacag laga qaadaya ma jirtaba. Amba waxaa la odhan karaaba jizye ma dhacayso oo xoolihii baa markaa farabatay, dad fuqara ah oo jizye la siiyaana maba joogaan, markaa sabab jizye loo qaadaa ma jirtana, iyadana waa lagu fasiray. Wayafiidu almaalu xataa laa yaqbalahu axadun, maalkuna wuu farabadanayaa Ilaa la arkaba iyadoo dadki markaa wax lacagaba aanay markaa u baahnayn. Kadibna fayuhliku Allahu fii zamaanihi almilala kullaha ila alislaam. Diimihii kaloo dhan Ilaahay wuu baabiinayaa, waxaa baabiinaya Nebi Ciise, waxaana soo hadhaysa markaa diinta markaa islaamnimada. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa Nebi Ciise calayhi salaam inuu isaguna uu joogayo oo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhex jirayo 7 sannadood. Toddobadaa sannadood laysa bayna ithnayni cadaawatu, laba qof oo cadaawo ay u dhaxayso oo ishaysanaya maba jirtaba. Maxaa dhacay? Wadalika liquwati aliimaani waalamaana. Laba shay baa la helay. Dadka horta iimaankoodii waa xoog badan yahay, oo marba hadday Nebi Ciise arkeen oo uu dilay ninkii Dajaal ahaa, haddana waxaa iman doonta Yajuuj wamajuuj, iyagana dadkuu ka xakamaynaya. Dee markaa dadki way xaqiiqsanayaanba xaaladdu markaa siday tahay. Midda labaadna ammaano badan baa jirta oo dadkii xoolo badan bay haystaan, oo wax la isku dilay iyo xoolo la kala ceshadaana meeshii ma taallaba. Markaasaa welibana xadiiska waxaa ku jiray oo ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uma taqacu lamanatu cala alard, dhulku oo dhanna wuxuu noqonayaa aamin. Oo siduu aamin u noqonayaa? Xataa tartaca alusuudu maca alibil. Waxaa la arkayaa libaaxii iyo geel iyo meel wada daaqaya oo cawskii wada cunaya. Waa labadii colka ahaayoo isdili jiray oo aan la soo kala gaari jirin. Wannimaaru maca albaqar, shabeelkii amba harimacadkiina wuxuu isna iskala daaqaya ayuu la joogaaba baqarkii iyo wixii lo'da loo yaqaanay. Waadhi'aabu maca alghanam, adhigiina waxaa la daaqaya yeygii amba waraabihii amba waxa uubatada loo yaqaano. Wayalcabu sibyaanu bilxayaat, carruurtii yaryaraydna waxay la ciyaarayaanba abeesooyinkii bay iskala fara ciyaarayaan. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa taduruhum, abeesooyinkaasina carruurtaa yaryar markaa ma dhibayaan buu markaa tilmaamay. Marka xadiiskaas ayaa markaa sidaas ay dhacdo, Ilaahay baa wuxuu soo dirayaa tabaaraka wa tacaala dabayl qabow. Markaasay waxay ka soo baxaysaa Shaam. Welibana waxaa la sheegaa magaalada Dimashq oo Suuriya hadda caasimadda u ah xaggeeda bari inay ka soo baxayso. Deetana falaa yabqa axadun fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaanin ilaa qabadatu. Qof qalbigiisa ay iimaan uu ku jiro, wax yarba ha ahaada iimaankaasi, ma dhacayo ilaa waxa weye dabayshaas way dilaysaa oo nafta ka qaadaysa, oo sidaasaa qofkaas uu ku dhimanaya. Xataa waxa xadiisku uu tilmaamayaa haddii dadka mid ka midihi uu galo buur, haddii uu intuu ku dhaadhaco hoosta uu u galo, la dakhalat calayh, dabayshaasi way ka dabagelaysaa, kadibna way dilaysaa oo nafta markaa ka qaadaysaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wayabqaa shiraaru nnaasi fii khifati tayr, waxa baaqi noqonaya dadka kuwii ugu sharta badnaa xagga welibana fudaydka marka la eego, oo siday u fudayd badan yihiin oo shahawaadkii iyo fasaadkii xumaanta ay ugu dhacayaan oo ay ugu degdegayaan ayaa waxa weeye ay u fudud yihiin sida shimbirtu ay u fududahay oo kale. Wa axlaamu sibaac, waxa weeye qalbigooda iyo akhlaaqdooduna waxay la mid tahay sida akhlaaqda xayawaanka oo kale, oo xayawaanka iyo duurjoogtu dee waxay ka xishoodaan haba yaraatee markaa ma jirto. Marka iyaguna wadadan waxay ka xishoonayaan aanay markaa aanay jirinba. Dadkaasaa soo hadhaya, laa yacrifuuna macruufan walaa yunkiruuna munkara, macruufna iyo wanaagna ma yaqaanaan, sidoo kalena wax xumaana oo ay diidayaanna markaa ma jirto. Shaydaankii baa markaa isku soo matalaya, markaasaa wuxuu leeyahay alaa tastajiibuun, war miyaydaan maqlaynin oo aydan ajiibaynin. Markaasaa wuxuu amrayaa awthaanta iyo cibaadada markaa oo awthaanta inay markaa caabudaan. Way caabudayaan iyagoo markaa welibana risqi fara badan haysta, siduu xadiisku uu tilmaamayo, arsaaq fara badan bay haystaan. Oo waa maxay? Xoolihii way dareersan yihiin oo ma kala go'ayaan caanihii, samadii iyo roobkiina ma kala joogsanayo. Cayshkoodii noloshooduna markaa way wanaagsan tahay, oo haddii ay noqoto nolol iyo cunto iyo wax la cabo iyo wax la xidho iyo caafimaad, intuba way u dhammaystiran tahay. Kadibna suurkii baa la afuufayaa, qof ma maqlayo ilaa sidaasuu ku dhimanaya qofkiina markaas markuu maqlo. Nebigu wuxuu yidhi qofka u horreeya oo maqlaya marka buunka la afuufana waa nin oo yaluudu xawdahu fayascaqu, waa nin darkii geeliisa uu ka waraabinaya jooga oo darkii hagaajinaya sidii geela loo soo hori lahaayo markaa meesha loo soo gelin lahaa. Markaasaa dadka markaa sidaa ku wada dhimanaya. Ilaahay markaa wuxuu soo dirayaa, uu soo dejinayaa roob oo la moodo sida rutuubada iyo qoyaanka oo kale ah. Kadibna waxaa dhici roobkaasi marka uu soo dego dadka jidhkooda baa markaa soo baxaya.
Mar labaad baa la afuufayaa, fa idaa hum qiyaamun yanduruuna, waaba iyagiioo taagtaagan oo markaas sidaa wuxuu eegaya oo fiirinaya. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa ayuha annaas halumuu ilaa rabbikum, war xagga Rabbigiin markaa aada. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam aayadda waqifuuhum inahum mas'uuluun. Allah uu leeyahay soo istaajiya, waa kuwo markaa wax la su'aalayo oo la weydiinayo. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay akhrijuu bactha annaar, naarta qaybteeda soo bixiya. Markaasay waxay leeyihiin imisa? Markaasaa waxaa la yidhi min kulli alfin, kun kastaba waxaa laga soo saarayaa 999, 999 qof baa markaa laga soo saaraya. Fa yowmaidin maalinkaas tabcathu lwildaanu shiiban, carruurtii yareyd ayay markaa cirra ka soo baxaysaa, warwarka iyo walbahaarka meesha yaalla. Wa yowmaidin yukshafu can saaqi, markaasaa Ilaahayna saaqiisa uu markaa faydaya tabaaraka wa tacaala. Marka xadiiskaas ayaa markaa ka hadlay oo welibana dheer, iyo axaadiis kale ayaa qiyaamaha iyo axwaashaas ay noqonaysa markaa tilmaamay. Dadku markaa sidaa ku suxsuuxaan oo sidaa ay ku dhintaan ilaa man shaa Allah, laakiin dad baan dhimanaynin. Oo dadkaasi waayo sida lagu fasiray waxaa la sheegaa dadkaasi inay yihiin Jabraa'iil, waa malagga oo waxyiga ambiyada u qaabilsan, iyo Israafiil oo ah midka buunka afuufaya, iyo malagga saddexaad oo Mikaa'iil ah, waa malakulmowdka. Malakulmowdkii waa midka ka qaada markaa maxay dadka nafta ka qaada, iyo xamalatul carsh, waa malaa'igta oo carshiga markaa sida. Intaasaa baaqi noqonaya. Waxay culimmada qaar ku daraan dadka shuhadada ah, laakiin saxiix maaha oo dadkaas iyagu mar horey dhinteenba, dad mar labaad soo noolaanaya maaha. Intaas iyagoo baaqiya ayaa Ilaahay malakulmowdkii oo Mikaa'iil ah ayaa wuxuu weydiinayaa yaa baaqi noqday, waa tii suurkii la afuufay, yaa soo hadhay buu Ilaahay leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaa soo hadhay Jibriil iyo Israafiil iyo xamalatul carsh. Allah wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala adiguna adiga iyo xamalatul carshiga wixii ka soo hadhay ha dhintaan. Waa Israafiil iyo Jibriil baa haddana sidaa ku dhimanaya. Haddana Ilaahay wuu weydiinaya, wuxuu leeyahay yaa soo hadhay? Markaasaa wuxuu leeyahay anigii xamalatul carshigii. Markaasuu haddana Ilaahay amraya, uu u sheegayaa xamalatul carshigu inay sidaa ku dhintaan. Ilaahay haddana isagoo og baa wuxuu ku leeyahay yaa soo hadhay oo adduunka korkiisa jooga? Markaasaa wuxuu leeyahay aniga oo malakulmowdkiiya. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay adiguna sidaa markaa ku dhimo. Markaasaa waxaa soo baaqi noqonaya Ilaahay oo keliya tabaaraka wa tacaala. Marka ilaa man shaa Allaahuna waa malaa'igtaas markaas oo iyaguna sidaa marka dambe ku dhimanaya. Uma nufiqa fiihi, buunkii baa la afuufay ukhraa mar labaad, fa idaa hum waaba isla iyagiyo qiyaamun taagtaaganoo yanduruuna fiirinaya. Allah wuxuu waa ashraqad, way iftiintay al ardu arladu binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkeeda ayay markaa la iftiintay. Oo waa maxay? Waa markuu Ilaahay uu soo muuqdo tabaaraka wa tacaala oo khalaa'iqdii uu u soo muuqdo, welibana uu ugu soo muuqdo inuu kala xukmiyo, ayaa wa ashraqat alardu markaa macnaheedu ay noqonaysa. Wa wadica alkitaabu, kitaabkii ayaa isagana markaa la dejiyey, oo waxa laga wada waa kitaabtii acmaashu ay ku qornaayeen ayaa isagana markaa lasoo dhigaya markaas. Wajii'a binabiyiin, nebiyadii baa markaa lala yimi oo markaa la keenay. Markaasaa waxaa la weydiinayaa iyo washuhadaa'i, kuwii markhaatiyada markaa ahaaba. Markaasaa waxaa la weydiinayaa laba su'aalood: maada kuntum tacbuduuna wa bimaada ajabtum almursaliina, maxaad caabudi jirteen iyo dadkii laydiin soo diray maxaad markaa ugu jawaabteen? Qof walba waa su-aasha markaa la weydiinaya marka ambiyada iyo shuhadada markaa la keeno. Markaa shuhadadaas sida ay culimmadu ku fasireen waxaa la yidhi waa malaa'igtii oo acmaasha markaa qoraysa, ila iyagaa ka markhaati ahaa qofkan wixii uu samaynayey. Sidaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo Ibnu Jariir Atabari uu ku fasiray markhaatiyadu waa ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay baaba Qur-aanka ku sheegay wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas. Oo siday markhaatiga ku noqonayaanna waxa weeye ambiyadii hore dadkooda marka la weydiiyo oo lagu yidhaahdo mursaliintii iyo ambiyadii maxaa ugu jawaabteen, ayaa waxay leeyihiin mabaanu aragba, way dafirayaan. Markaasaa waxaa la keenayaa ummatu Muxamed, markaasaa waxay leeyihiin waa beentood ee rusushii way u timi, xaqiina way u sheegeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay idinku ummatu Maxamed baa tihiin, xaggee ka ogaateen? Dadkiiba xataa weydiinaya, war markaa nagu markhaati furaysaan In anagu ummaddii ambiyadii aanu beeninay xaggee baa ka ogaateen? Markaasaa waxay leeyihiin Ilaahay kitaabkiisa Furqaan oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ayaa Ilaahay uu noogu caddeeyey inay markaa beeninayaan. Markaa shuhadadu waa ummatu Maxamedna waa lagu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Wa qudiya waa la kala xukmiyey baynahum iyaga dhexdooda bilxaqi, xaq baa lagu kala xukmiyey, macnaa cadaalad, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Wa wufiyat waa loo dhammaystiray kullu nafsin naf kastaba bimaa camilat, kullu nafsin naf kastaba maa camilat wixii ay camal fashay oo ay samaysay. Walxaal baa loo dhammaystiray huwa Allah, wa huwa Allahna aclamu waa mid ku cilmi badan bimaa yafcaluuna waxay samaynayaan. Waxaa dhacda oo dhici karta qofka bini aadamka markuu wax kala xukminayo inuu yahay qof caadila oo dadka si cadaalada wax ugu kala xukminaya oo cidna aanu eexanaynin, laakiin waxaa laga yaabaa inaanu ogeyn xaqiiqadu siday tahay. Oo waa sidii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa wuxuu yidhi haddii aniga ay ii yimaadaan dad doodaya ama laba qof oo wada doodaya, markuu mid waliba uu hadlo hadalkaa marka aan qiimeeyo wixii cadaalada aan u arkama anugu wax ku xukminayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee qofkiina been iyo khiyaamo sheega oo xaq aanu lahayn qaata ha u diyaargaroobo naar iyo cadaab qofkaasi markaa inuu qaatay ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigii baa wuxuu qirayaa hatii xataa xukun uu wax kala xukmiyo inay dhici karta sidii xaqiiqada ahayd inaanu nebigu wax ku kala xukmin calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay middaa makhluuq uu ku sifaysan yahay oo ah xaqiiqadii inaanu ogaan karin, Ilaahay wuu khilaafsan yahay oo Allah mid walba xaqiisii buu siinayaa, welibana wa huwa aclamu bimaa yafcaluuna. Ilaahay xaqiiqadii iyo shaygu siduu yahay ayuu haddana Ilaahay og yahay, oo Ilaahay wax hoos maraya oo u gabanaya ma jirto tabaaraka wa tacaala. Waana waxyaabaha u dhexeeya alkhaaliq waalmakhluuq. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala wasiiqa waa la kaxeeyey, aladiina kuwii baa la kaxeeyey kafaruu gaaloobay, ilaa jahannama jahannama xaggeeda loo kaxeeyey, zumaran kooxo xaale ay yihiin, jamaacaat, xataa idaa jaa'uuha markay yimaadeen jahannama futixat waa la furay abwaabuha albaabadeedii. Wa qaala lahum markaasaa waxaa lagu yidhi, wa qaala lahum waxaa ku yidhi iyagii khasanatuha jahannama kuwii ka shaqaynayay oo furaheeda hayay baa waxay ku yidhaahdeen alam ya'tikum yaanu idiin iman rusulun rusul, rusushaasoo minkum idinka idinka mid ahayd, rusushaasoo yatluuna akhriyayey calaykum korkiina aayaati rabbikum Rabbigiin aayaadkiisa idinku dul akhriyayey, oo wayundiruunakum idiin digayey liqaa'a yowmikum low kulankiina oo maalinkan ah oo haadaa kan ah, liqaa'a yowmikum maalinkiina la kulankiisa oo haadaa kan ah idinka digayay miyaana idiin iman. Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa inay noo iman iska daayo way noo yimaadeen, walaakin xaqad waxaa ku waajibtay oo ku dhabowday kelimatulcadaabi cadaabka kelmaddiisii cala alkaafiriina gaalada korkooda. Qiila waxaa la yidhi udkhuluu gala abwaaba jahannama jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiiha jahannamo dhexdeeda. Fa bi'sa waxaa xumaaday oo baas lahaaday mathwa almutakabiriina kuwa Ilaahay aayaadkiisa iyo diintiisa iska kabriya hoygooda ayaa markaa xumaaday. Aayaddan iyo aayaadka soo socda Allah wuxuu kaga kala hadlayaa dadka ashqiyada ah iyo dadka sucaadada ah oo jannada gelaya. Dadkii ashqiyada ahaa oo guuldaraystay ayaa Ilaahay bartan uu kaga hadlay. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannam, xaggii jahannamaa loo kaxeeyey zumaran jamaacaat xaale ay yihiin. Marka waa kooxo fara badan, waa iyagoo ahlulbaatila oo naarta wada gelaya ayay haddana sii kala calaamadsan yihiin, oo kuwo diinta la dagaalami jiray, kuwo waxa weeye zinada iyo dunuubta ku caan ahaa, kuwo waxa weeye dadka muslimiinta layn jiray, qoloba waxbay caan ku yihiin. Marka iyagoo kooxo kooxo sidaa u socda ayaa la keenaya. Allah wuxuu uhi xataa idaa jaa'uuha marka ay jahannamo yimaadaan futixat abwaabuha, albaabadeedii baa isla markii lagu furaya. Markaa lama sii furayo, laakiin markay yimaadaan baa lagu furaya, oo markaasaa qiiqii iyo qaacii ay naarti lahayd ayaa hal mar ooda lagaga qaadaya. Markaasaa waxa weeye halkaas marka ay ku halaagsamayaan. Wa qaala waxay yidhahdeen lahum kuwa gaalada waxay ku yidhahdeen khasanatuha jahannama, malaa'igtii markaa gacanta ku hayay oo ka shaqaynayey, alam ya'tikum yaanay idiin imanin rusulun rusul, Rusushaasoo minkum idinka idinla ka mid ah. Rusul qaabkaad u socotaan u socda, oo qaabkaad wax u cuntaan u cunta, oo qaabkaad u cibaadaysanaysaan xataa u cibaadaysanaya, oo waxa xataa ay idiin sheegaan iyagu la iman kara si aad idinkuna ugu dayataan, waa rusushaas miyaana idiin imanin? Ilaa haddii malaa'ig loo diri lahaa amba waxyaabo kale, waxay odhan lahaayeen malaa'igtani waxay samaynayaan anaguma samayn karnay, ku andacoon lahayn. Ilaahayna waa sii ogaa tabaaraka wa tacaala. Markaasaa waxay leeyihiin khasanadii rusushaasoo yatluuna calaykum aayaati rabbikum, aayaadka Rabbigiin idinku dul akhriyey, wayundiruunakum, oo idinka digayey, liqaa'a yowmikum, maalinkiina la kulankiisa oo haadaa kan ah. Qaaluu waxay idhahdeen balaa, may way noo yimaadeen, walaakin xaqat, Allah wuxuu uhi walaakin lagu noqoye, xaqat waxa waajibtay kalimatu lcadaabi, cadaabka kelmadiisii, cala alkaafiriina, gaalada korkoodii ku waajibtay. Qiila waxaa la yidhi udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda, khaalidiina xaala aad ku waaraysaan, fiihaa jahannamo markaa dhexdeeda. Fa bi'sa waxaa balaayo lahaaday oo xumaaday mathwa almutakabiriina, kuwa iskibriya markaa makaan hoygooda iyo meeshay u hooyanayaan ayaa markaa baas iyo balaayo lahaatay. Wasiiqa waa la kaxeeyey, aladiina kuwii baa la kaxeeyey, ittaqow rabbahum, Rabbigood ka cabsaday, ila aljannati, jannada xaggeeda loo kaxeeyey, zumaran, jamaacaad iyo kooxo xaalo ay yihiin. Xataa idaa jaa'uuha, jannadii marka ay yimaadeen, walxaal ayay yimaadeen, futixat la sii furayba, abwaabuhaa, jannada albaabadeedii. Wa qaala lahum, markaasaa ahlu jannihii waxay ku yidhaahdeen, khasanatuhaa, jannada malaa'igtii gacanta ku haysay, salaamu nabadgelyo, calaykum korkiina ha ahaato, dibtum waad wanaagsanaateen, fadkhuluuhaa, jannada gala, khaalidiina xaalatiin kuwa ku waaraya. Wa qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen ahlu jannihii alxamdu lilaah, mahadoo dhamm Ilaahay buu u sugnaatay, alladii allahaasoo sadaqanaa noo rumeeyey wacdahu, yaboohiisii iyo ballanqaadkiisii, oo wa awrathanaa na dhaxal siiyey, al arda ay arda aljanna, jannada dhulkeediina na dhaxal siiyey. Natabawa'u waan degaynaa, min aljannati, jannada xaggeeda, xaysu nashaa'u, meel allaaliya meesha aan doonno. Fa nicma waxa wanaagsanaaday ajru alcaamiliina, kuwa shaqeeya ajrigoodii iyo wax ay qaataan oo abaalmarin loo siiyo waxa u wanaagsanaatay dadkaa jannada galay markaa waxa lagu abaaliyey. Allah halkan wuxuu kaga hadlay oo iyadana uu ku tilmaamay dadkii ahluljanna ahaa iyo xaalkoodu sida uu noqonayo marka jannada xaggeeda markaa loo kaxeeyo iyagoo wafdi la hogaaminayo oo markaa koox koox markaa ah. Koox koox waxay u yihiin inay ahlu janno yihiin way ka siman yihiin, laakiin waa koox kooxoo iyagoo ambiyadii ay socdaan, sidiiqiinta ay socdaan, shuhadadii koox kale ay yihiin, dadkii soomka badnaa koox kale ay yihiin, dadkii sadaqada badnaa, dadkii diinta dadka ugu yeedhayay, iyagoo sidaa u qaybqaybsan ayaa markaa jannada xaggeeda loo soo kaxaynaya. Xataa idaa jaa'uuha, marka ay jannadii yimaadeen, walxaal ayay yimaadeen, futixat abwaabuha, iyaga jannadii baa loo sii furay oo loo sii ballaqay. Markaasaa carafteedii udgoonkeedii uu markaa waxa iyagoo soo socda markaa uu soo gaadhaya. Wa qaala lahum khasanatuhaa, kuwii khasanada ahaa oo ka shaqaynayey ayaa waxay ku yidhaahdeen salaamun calaykum, korkiina nabadgelya ha ahaato, dibtum waad wanaagsanaateen. Maxaa wanaagsanaaday? Taabat acmaalukum wa aqwaalukum, camalkiinnii oo dhan iyo hadalladiinnii oo dhan baa wanaagsanaaday. Wa taaba sacyukum, aakhira inaa u shaqaysateenna way wanaagsanaatay. Kadibna fa taaba jazaa'ukum, intaas sababteeda ayaa markaa haddana waxa ku wanaagsanaaday abaalmarintiinniina sidaasuu markaa ku wanaagsanaatay. Fadkhuluuhaa, jannada gala, khaalidiina kuwa ku waaraya xaala aad tihiin. Markaasaa halkaa markay marayso, saciduu way liibaaneen, wa taabuu way wanaagsanaadeen, wa suruu waa la faraxtigeliyey markaas, wa farixuu sidaasaanay ku farxeen. Wa qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen, markaa waa jawaabkii xataada. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, bimacnaa xataa idaa jaa'uuha, markay yimaadeen jannadii, saciduu way liibaaneen oo wataabuu way wanaagsanaadeenoo wasuruu wa farixuu, sidaasay ku farxeen oo loogu faraxtigeliyey. Waa jawaabkii markaa xataada. Wa qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay, alladii allahaasoo sadaqanaa noo rumeeyey wacdahu, ballanqaadkiisii iyo yaboohiisii, Oo wa awrathanaana dhaxal siiyey al arda arlada, waa dhulka jannada weeye. Dhulkii jannada Ilaahay wuuna dhaxal siiyey, waa kaa gacanta noo geliyey. Natabawa'u waan degaynaa min aljannati jannada xaggeeda xaysu nashaa'u meel allaaliya meesha aanu doono. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday ajru alcaamiliina almakhsuusu bilmadxi hum, dadka markaa ammaanta lagu gaaryeelayaana waa dadka ahlu jannaha ah. Markaa qof shaqeeya oo kadibna shaqadii uu sameeyey lagu abaaliyo waxa u wanaagsanaaday dadkaa jannada lagu abaaliyey, dadkaasaa markaa u qiimo badan. Camal qofku uu qabto oo markaa ujiro iyo mushqaayad la siiyana dee janna markaa u fiican wax markaa laysa siiyo laysku abaaliyo. Allah wuxu uhi wataraa waad arki almalaa'ikata malaa'igta baad arki xaafiina xaalay yihiin markaa kuwa ku hareeraysan min xawli alcarshi ay xawla alcarshi carshiga hareerihiisa iyagoo markaa ku hareeraysan. Yusabbixuuna xaalo ay Ilaahay xumaanta ka fogaynayaan bixamdi rabbihim mutalabisiina bixamdi rabbihim, Rabbigood inay ammaanaan iyagoo welibana markaa ku dheehan oo Ilaahay xumaanta inay ka fogeeyaan baa waxaa u raacsan haddana Ilaahay inay ammaanaan. Wa qudiya waa la kala xukmiyey baynahum bayna alkhalaa'iqi ummadihii oo dhan bilxaqi cadaalad baa lagu kala xukmiyey. Wa qiila markaasaa waxaa la yidhi alxamdu lilaah, mahadoo dhanba waxay u sugnaatay Allah bay u sugnaatay. Alxamdu kullu alxamdi mahad oo dhammi lilaahi Allah ayay u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamkan iyo kownkan midkii markaa maaliga iyo boqorka ahaa ee ku tasarufayey mid markaa ah. Suuratu Saad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saad, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Waalqur'aani qur-aanka ayaan ku dhaartay, qur'aankaasoo didikri waanada u saaxiibka ah, qur-aankaasoo didikri sharafta u saaxiibka ah. Bale aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii cizatin isla weyne ayay ku sugan yihiin iyo wa shiqaaqin khilaaf marka ambiyadii ay khilaafaan. Kan badana ahlagnaa inta aanu halaagnay min qablihim iyaga hortood oo min qarni markaa ummad ah. Fanaadow way isku dhawaaqeen oo way isu yeedheen, walxaal ayay isku dhawaaqeen ay isku yeedheen laa taxiina manaasin ay laa talxiinu wakhtigu aanu ahayn xiina manaasin wakhti markaa la cararo oo markaa cid loo yeedho. Suuratu Saad waa suura makiya iyaduna, oo markuu nebigu Maka joogay ayay markaa soo degtay. Waxyaabo kala duwan oo dhowra oo tawxiidku uga horeeyo, qisadii Nebi Daawuud ay ku xigto, qisadii Nebi Sulaymaan ay ku xigto calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, iyo sidoo kale in Ilaahay uu ka sheekayn doono ambiyadii oo sida Nebi Ayuuba, iyo sidoo kale inuu Ilaahay kusoo gebagabayn doono qisadii markaa ka dhacday ka dhex dhacday Ibliis iyo Nebi Aadan calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Waxyaabahaasay suuraddani ay ka hadli doontaa. Mowdic oo mawaadicdii markaa lagu sujuudayey ka mid ahna isagana waynu ku arki doonaa. Allah wuxuu uhi Saad. Marka inaynu idhaahno waa xuruufulmuqataca 29kii mid ka mid ah, macnaha lagu fasirayana waa Ilaahay baa og tabaaraka wa tacaala, oo icjaaska qur-aankii tilmaamaysa. Waa madhabkii saxaabada oo khulafaa uraashidiinkii afartaha marka ay ugu horreeyaan. Midaasaynu ku macnaynaynaa, horena aynugu soo marnay, marar dambena way inoo iman doonaan xuruufulmuqatacuun. Allah wuxu uhi walqur'aani qur-aanka ayaan ku dhaartay, qur-aankaasoo didikri waanada markaa u saaxiibka ah. Waa sida uu ku fasiray markaa Qataada ibnu Jariir Tabarina markaa uu doortay, oo laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Waayahay, waxaa kaloo lagu fasirayaa in la yidhaahdo walqur'aani baan ku dhaartay, qur-aankaasoo didikri sharafta markaa u saaxiibka ah. Isaguna markaa waa qowl kale culimmadu ay ku fasireen. Labadabana qur-aanku markaa wuu yahay, waxna wuu waaninayaa, sidoo kalena qur-aanku waa mid sharaf u saaxiiba. Markaa jawaabku muxuu noqonayaa? Qur-aanka sharafta leh amba waanada u saaxiibka ah ayaan ku dhaartaye. Jawaabkii markaa waxaa laga dhigayaa aayaadka markaa soo socda, oo sida in la yidhaahdo oo kale Allah wuxuu leeyahay qur-aankaasaan ku dhaartaye in kullun dhammaantood may ahaanin ilaa kadaba rusula fa xaqa ciqaab, rusushii iyo qur-aankii way beeniyeen. Ama in la yidhaahdo qur-aankaa sharaftalaan ku dhaartaye ina daalika la xaqun, arrinkaasi markaa waa xaq. Ama in la yidhahdo walqur'aani qur-aanka ayaan ku dhaartay, qur-aankaasoo idii dikri waanada u saaxiibka ahe Mal amru arrinku muu ahaanin kamaa tascumuuna sida aad sheeganaysaan. Allah wuxu uhi bal iska daayo, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii cizatin isla weynin ayay ku sugan yihiin oo xaqii ay iska weyneynayaan, wa shiqaaqin iyo ambiyadii inay khilaafaan ay garab maraan. Allah wuxuu yidhi kan badana ahlagnaa intaanu halaagnay min qablihim iyaga hortood oo min qarnin markaa ummad ah, fanaadow way isku yeedheenoo way isku dhawaaqeen, walxaal laa talxiinu wakhtigu aanu ahayn xiina manaasin wakhti markaa carar. Markaa laata oo lala xidhiidhiyo xarfu min xarfi nafyi ama xarfu min xuruufi alcatfi ama xarfu min xuruufi aljari ayaa macnaheeda waxaa la yidhaahdaa ismi iyo khabar bay qaadataa, labaduna waa wakhti, labaduba wakhti bay noqonayaan. Oo laa talxiinu wakhtigu muu ahaanin xiina manaasin wakhti la cararo, labadiba wakhti saasa markaa loo macneeya oo sidaasay luuqada carabiga ugu soo aroortaa. Mar walba ismigeedu iyo khabarkeedu waa zaman iyo wakhti buu markaa tusinaya oo uu tilmaamaya. Allah wuxuu wacajibu wayaabeen an jaa'ahum lian jaa'ahum inuu u yimid darteed mundirun markaa midiga, mundirkaasoo minhum iyaga ka mid ah. Wa qaala alkaafiruuna gaaladii waxay yidhahdeen haadaa midkani saaxirun waa mid sixroolo ah oo kadaabun beel badan. Ajacala ma wuxuu ka yeelay alaalihata ilaahyadii faraha badnaayaanu caabudaynay ilaahan macbuud, macbuudkaasoo waaxidan keli ah. Waxay yidhahdeen ina haadaa shay, ina haadaa midkaasi la shay-un waa shay, shaygaasoo cujaabun lala yaabo in ilaah keliya la caabudo. Wandalaqa way tegeen almala'u madaxyaweyntii iyo odayaashii quraysheed minhum iyaga xaale ay ka mid yihiin, qaa'iliina xaalay leeyihiin animshuu socda, animshuu socda oo diintiinna horu ugu socda markaasoo ku camalfala, wasbiruu sabra oo adkaysta calaa aalihatikum ilaahyadiinna ku sabra, ina haadaa arrinkan Muxamed uu la yimid la shay-un waa shay, shaygaasoo yuraadu dan iyo ujeeddo laga leeyahay. Maa samicnaa maanu maqal bi haadaa shaygan oo ah ilaah keliya in la caabudo filmillati diintii kumaanu maqal diintii alaakhirati dambaysay. In haadaa arrinkaasi muu ahaanin ila ikhtilaaqun been abuur unbuu ahaaday. A unsila ma la soo dejiyey calayhi Muxamed korkiisa addikru waxyigii miyaa lagu soo dejiyey min baynina mukhtaaran mid la doortay xaalo uu yahay min baynina annaga dhexdeeda mid laga doortay. Bal iska daaye, Allah wuxuu uhi hum ayagu fii shakin shaki bay ku sugan yihiin min dikrii dikrigayga iyo qur-aankiisa xaggiisa ay shaki kaga sugan yihiin. Bal iska daaye, lamaa yaduuquu may dhadhamin cadaab ay cadaabii aniga cadaabkaygana may dhadhamin ee way dhadhamin doonaan. Am cindahum mise iyaga agtooda waxa ahaaday khasaa'inu raxmati rabbika rabbigaa naxariistiisa khasaa'inteeda miya agtooda ahaatay, rabbiga alcasiizi qaalibka ah allaha alwahaabi siismada iyo bixinta badan. Am mise lahum waxa iyaga u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka lahaanshahooda waalardi iyo allada iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya. Haddii uu arrintaasi ay u sugnaatay falyartaquu ha koreen fil asbaabi fii abwaabi asamaa'i wa turuqihaa samooyinka albaabadeeda iyo dariiqooyinkeeda markaa ha koreen. Jundun hum ayagu jundun waa ciidan, ciidankaasoo maa aad iyo aad u yar, ciidankaasoo hunaalika halkaa ku sugnaaday, ciidankaasoo mahsuumun mid la jebin doono markaa ah, ciidankaasoo min alaxsaabi kuwa isa soo bahaystay markaa ka mid a. Aayaadkan walaalayaal waxay ku soo degeen oo sababtoodu ay ahayd Quraysh markaa rag ka mid ayaa kulmay oo Abujahal uu ku jiro, Caas bnu Waa'il uu ka mid yahay, Asad ibnu Mutalib iyo Asad ibnu Cabdiyaquuth iyo odayaal kalaa kulmay. Waxay yidhaahdeen ninkan Muxameda aynu iska qabanno oo muxuu sameeyey, aalihadeennii buu caayayaa, waxbuu markaa ka sheegaya. Marka waxay yidhaahdeen welibana waa markii Abubakar noloshiisa Abu Taalib oo nebiga adeerkiiya uu xanuunsanayey oo welibana noloshiisa wakhtiyadii markaa ugu dambaysay markaa ahaa. Waxay yidhahdeen ninkii Abu Taalib waa kaa xanuunsaday, haddii marka uu dhinto wiilka adeerka uu yahay aynu waxyeelayno amba aynu dillo, ceebtii adduunka aynugu dhacaysa oo carab oo dhan baa markaa inala yaabaysa. Oo waxaa la odhanayaa wiilkaas markii adeerkii Abi Taalib uu joogay way ku dhici waayeenoo way la hadli waayeen, laakiin maalinkii uu dhintay ayaa dhibaato markaa ay gaadhsiiyeen. Arrintaasna waa arrin ceeba. Markaasaanay ceebtaasi noogu dhicin hadduu adeerkii uu nool yahay isagaana hadda difaacayo gabaad u ah ee hadda aynu u tagno marka aynu kala hadalno.
Way u tegeen, welibana waa loo idmay, waxaa la yidhi soo gala. Sida riwaayooyinka qaar ay tilmaamayaan, Cali bnu Abi Taalib ayaa uu faray oo u yeedho soo geliyey. Markii ay soo galeen ayaa waxaa la sheegay Abujahal ayaa wuxuu arkay Abi Taalib oo dhinaciisa markaa ay bannaan tahay. Markaasaa wuxuu is yidhi, haddii Muxamed uu soo fadhiisto adeerkii oo difaaca dhinaciisa wuu u dabci doonaa, oo haba laga soo dacwooday, haddana marka inankiisa iyo wiilkiisa uu garabkiisa uu soo fadhiisto, inuu intuu u qalbi jilco wiilkiisa uu raaco, haddana halka uu ku difaaco ayaa laga yaabaaye, meeshan bannaan fadhiiso awd. Kadibna intuu soo booday ayaa meeshii bannaanayd oo Abu Taalib dhinaciisa ahayd ayuu soo fadhiistay. Kadibna nebigii baa loo yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigii loo yeedhay ayaa nebiga halkaas oo kale oo de meeshiiba iyagii baa iska buuxiyey albaabka ah ayaa uu soo fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa way hadleen, waxay yidhahdeen ninkan ayaanu markaa aanu ka cabanaynaa oo aalihadeydii markaa caayaya, inaad noo cadaalad samayso oo ninkan aad naga qabato oo diintiisa uu wato annaguna aan taayada wadanno ayaanu markaa aanu ka rabnaa. Markaa nebigu la hadlay Abu Taalib, nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu uhi diinta inaan dadka ugu baaqo, asnaamta iyo waxaasina waxay yihiin inaan caddeeyo, mid anigu aan ka suulayo markaa ma aha, ayaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa welibana wuxuu ku yidhi, yaa cammi afalaa adcuuhum ilaa maa huwa khayrun lahum, oo marka ay leeyihiin hanaga daayo, anigu waxaabaan ugu yeedhayaa wax iyaga u wanaag badan oo u fiicnaan badan. Oo waa maxay bay ku yidhaahdeen? Wuxuu ku yidhi aniga hal kelmad baan ugu yeedhayaa, kelmaddaa haddii ay ku dhawaaqaan carab oo dhan iyagaa u talinaya, cajamtana jizye iyo lacag bay ka qaadayaanba. Oo cajamtu markaas waa qoladii Roomaanka iyo qoladii Farisiinta. Roomaanku waa xaggan Yurubta, Farisiintuna waa xaggan Iiraan iyo waddamada kaag dhowaa. Mandiqadaas ayaa waxaa ka jiray laba boqortooyo oo waaweyn. Labadaa boqortooyo oo keliya ayaa jiray, cajamtaana iska lahayd. Amaa carabtu xoolo dhaqatay lahaayeen oo iyagu wax boqorro ah markaa may lahayn. Markaa wuxuu ku yidhi hal kelmad haddii ay qaataan ay qiraan, qoladan oo cajamtaana lacag bay iyo jizyi ayay ka qaadi, carabta oo dhanna iyagay markaa hoos imanayaan oo iyagaa markaa u talinaya oo markaa Quraysh ah. Markaasaa waxaa hadlay ninkii Abujahal ahaa oo wuxuu leeyahay, war ma kelmad keliya ayaadna leedahay qaata? Nacam wa abiika casharan, war kelmad iska daaya, 10 kelmadood baan qaadanaynaaye, kelmadda aanu sidaa ku noqonayno oon ku cisoobayno aanu ku sara marayno noo sheeg buu ku yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, waxaad qirtaanaa ku dhawaaqdaan laa ilaaha ila allah, kelmaddaas bas ku dhawaaqa. Kelmaddaasoo labada shay ka kooban, in wax allaale iyo wixii ilaahye ah ee Ilaahay ka soo hadhay meesha laga saaro, Ilaahayna la sugo tabaaraka wa tacaala. Markaa maadaamay luuqaddan iyo kelmaddan macnaheeda ay si fiican u fahmayeen, kelmaddan inay waxna diidayso wax allaale wixii Ilaahay ka soo hadhay, hal shayna ay sugayso Ilaahay ah, way diideen. Markaasaa waxay idhahdeen, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina haada la shayun cujaab. War ilaahyadii oo dhan ma hal mid baad ku soo koobtay? Arrinkaasi marka waa arrin lala yaabo. Marka halkaasaan kasoo wadi doonaa. Wasala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.